Tani waa fariimaha mudan in la baahiyo, bulshadana ay qeyb weyn ka qaataan, lana doonayo inay ku dhiirigeliyaan askarta nafuurnimada sameynayso. Muuqaalkan marka waxaan kugu sharaxi doonaa daqiiqado yaroo kooban ujeedka aan usoo qaatay iyo sababta usoo qaatay iyo adiga ku dhaadaba kaalinta aad ka qaadan kartid. Eeg sawirkan. Sawirkan waxaa ku wada jiro Khaliif Cumar Macalin Nuur, jabhadkii weynaa ee muddada 2da sano furumaha dagaalka joogay. Yaa ag fadhiya marka oo uu si naxariis leh intuu madaxa gacanta ugu saaray oo ugu dhimrinayo shaqada uu qabtin oo ugu mahad celinayo? Bal eeg, waa askari qaran, waa askari nafhurnimo sameeyey, waa askari daqiiqado yaroo kooban nafsadiisa u dhexaysiiyey nolol iyo geeri. Hadda ninkaas muxuu naga mudan yahay? Muxuuna mudan yahay maanta oo kale marka warkiis la sameeyo? Keligee maahan, annaga oo dhan ayuu naga mudan yahay inaan u mahad celinno, maadaama uu badbaadiyey bulsho badan oo ku dhaqan Galgaduud. Maxaa rabnaa marka si shaqooyinka noocan oo kalea askarta ay xoogga usii saaraan? Muuqaalka adiga ku dhaada kaalin ka geyso, qabo, saaxiibadaada kale la wadaag, sheergareey. Waa dhiirigelin, waa waxa adiga aad ku nasanaysid oo aad ku libisanaysid oo aad reerkaada kula joogtid marka aad joogtid gudaha magaalo kasta oo aad ku nooshahay Soomaaliya ka tirsan.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Wiil dhalinyaro ah oo asaagaada ah ayaa furunta sidan u joogo. Daqiiqado kooban ayuu askarigan wuxuu geliyey noloshiisa geeri iyo inta u dhexaysa nolol, oo weliba uu og yahay haddii wax yar ay qaldamaan nafsadiisa uu ku weyn karo. Dhul ka tirsan Galgaduud ay isticmaalaan bulsho badan oo ku dhaqan Galgaduud ayay miino geliyeen kooxihii aan wada naqaanay ee khawaarijta ee dhibaatada ku haysa bulshada. Kadib maxaa dhacay? Askarigan askartii kale ayaa dhowr kilomitir ka kala sikaday. Dabadeed waa uu fadhiistay, adkaartiisa uu qabsaday, wuxuu u jihaystay aakhiro, haddii uu badbaadan inuu noolaan doono. Noloshiisa ma uusan siininba xitaa inuu noolaan karo, macnaha uu nolol kale sii noolaan karo. Keliya wuxuu isku dhiibay dhankii aakhiro. Waa uu fadhiistay, miinadii ayuu gacanta la galay, dhinac kasta ay ka mudan tahay in laga furo ayuu ka furay. Isagoo wadnaha gacanta ku haayo ayuu ku guuleystay. Khaliif Cumar muxuu sameeyey marka? Wuu u yimid, wuu u mahad celiyey, gacmuhu ka qabsaday, madaxuu ka dhunkaday, wuxuu u sheegay inuu nafuurnimada uu sameeyey uu ku badbaadiyey bulsho badan oo ku dhaqan. Ka annaga ahaan marka, ka bulsho ahaan, muxuu naga mudan yahay askarigan iyo askarta kaleba? Bal eeg, nin naftiisa ayuu huraa, miino meel la geliya ayuu intuu faago dabadeed bixinaa. Mid kalena gudaha magaalooyinka ku nool, siiba Muqdisho ku nool, jagboontiyada joogo ee barafka iyo jalaatada iyo macmacaanka iyo dhadhanaanka cunaayaba, wuxuu isagana baad ka qaadanaa shacabka. Mid kale wuxuu laaluush ka qaadanaa kooxihii shabaabka, wuxuu soo deynaa miinooyin, wuxuu soo deynaa baabuur sido waxyaabaha qarxo. Tusaale, meel u dhow Habar Khadiijo oo kale, meel u dhow Elaboorka oo kale, meel u dhow xeebta Liidoo kale, weerar waxaa ka dhacaya baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Bal eeg, baabuurkaas sooma marin dhulka hoostiisa, cirka kama soo dhicin, jagboontiyo ayuu soo maray. Rag ayaa la shaqeeyey oo badbaadiyey oo soo fasaxay, lacagna ku qaatay. Haddana ninna waa kan naftiisii oo dhan ayuu huray, meelay ku xireen miinadii shabaabka ayuu furfuray, nolol iyo geeri ayuu isku dhexeeyey. Muuqaalkan keliya waxaan usoo qaatay inaan ku dhiirigelino, keliya waxaan usoo qaatay in saaxiibadeena kale aan la wadaagno, si ninkan oo la helo isagoo kumanaan askar ah. Muuqaalka qabo, la wadaag saaxiibada.